Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayle suuban feersadayaal ka dhowaada warka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha koowaad isukley beledka Muqdisho. Qodobadaysan warkaana ka fiirsan doontaan haddii ay biun raalla kanagad wali kumid aha. Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo ku dhowaad 50 maleeshiyaad oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab ku dili deegaano ka tirsan dalka. Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo weliba iyo maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo ku dilana deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo weliba deegaanka Yaagsooman ee gobolka Hiiraan iyo ku dilana ku dhowaad 50 dhabargabayaal oo ka tirsan nabaddiidka ururka Al-Shabaab oo weerar qaadi ciidanka hooga dalka. Weerarkaas oo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab iyo waliba la sheegay intii lagu deersay khasaare ciidan weyn. Taliyaha ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo warbaahinta qarankan warami weliba uusoo sheegay in jabweyn kula kulmeen argagixisada Al-Shabaabka waan la kadili 50 maleeshiyaad oo ku tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha weliba intaas hadalsha isu raasiyey in ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed sii bacsado doonaan waana sii lama jibaaro doonaan horeyowka iyo jabdiirsiyowka ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaatooyin jeysadahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba uu kulan la qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe weliba uu soo kulanshay ku helyahay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya go'aana soo ku suganayay dalka Norway, waana kulan kale oo la qaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool wadankaas. Welina iyo kulanku hormuud hayana Ambassador Yunis Yaasiin iyo safiirka Soomaaliya anfidhi Midowga Yurub. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway iyo weliba gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo ah guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ka dhawaayana magaalada Hague ee dalka Norway iyoona warbixinka unkuwarmeen dadka ku nool oo xaaladiyo guudna iyo warbixin ku siiyeen. Gebagabadii kulanka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba uu khudbad ka jeediyey madala jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hague, walina uu safarka warbiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliyeed iyo walina uu sheegay in socda kacdoon dadweyne oo la ka cirib tirow ururka argagixisada Al-Shabaab. Siyaasadda weliba husay in dalka iyo ka jiraan abaaro iyo saameyn weyn kuwa ledeen dadka iyo dunyadaba. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo reer Norway weliba uusan ka baaqay in kaalin mugla iyo qaadan la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo taakuleewka dadka abaaro saameeyeen. Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha oo kulan qaaday hay'adaha samafalka oo rogaan Norway. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaabilsan arrimaha abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba uusay magaalada Oslo kulanka la weeladay madaxda hay'ada qaxootiga ee dalka Norway. Hogayaha guud ee hay'adda Norwegian Refugees weliba use ergeyga kuwada hadlana xaalado abaaro Soomaaliya iyo sidii loolanqoobda lahay lamada dhinayoon ka dadaalo lahaayeen in magaalada Muqdisho iyo bilooyinka hataha dararan lahadeersi deeqa waana la dhiibo doona gobolada dalkan lan sii gudbi doona. Kulanka saasaata weliba goobro ku hayeen xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga hay'adda dowladda Norway, walina soo codsaday in Soomaaliya dhaqaale lan deersi doono waana abaartana walweyn lagu qaban doono iyo la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Saasaata oo Soomaaliya weliba qeyb qaadan doonta qareemowka arrimo abaaro iyo horumarinta Soomaaliya. Qaar kamid ah dadka Soomaaliyeed ee weliba ay wajahayana xaalad adag oo ka dhalatay abaaro ka jira dalka iyo caalamka. Hay'adaha gargaarka iyo weliba lanka baaqay inay door weyn u qaadaan badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah oon qaabilsanaha arrimo abaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu magacaabay ee weliba muddooyinka ugu dambeeyay wadamada caalamka uu Soomaaliya weydiyahay inay hoggaan weyn ku jeeysadaan walku bedelowka abaaro ku jiran Soomaaliya. Akhbaaraadka banaanka.
Tahriibyaalka geeriyooday xeebta Griiga. Ciidamada ilaalada xeebta Griiga waliba sheegeen in saadoo la dhaafay iyo heleen miidad cusub oo kureed markii iyo dooman toddobaadyadii hore la dhaafay xeebta Griiga iyo ka saameeyeen. Walibna la sheegay in Griiga iyo toddobaadadii haddii la dhaafay khasaaruhu ku deerasi dadka muhaajiriinta oo tirada deerasi 175 ruux hanas oo ka geeriyooday xeebta dalkaas. Walina la sheegay in loolakuholinyi badbaadiyowka iyo gurmudowka dadka ku dhimada iyo xaan ku dhaawacmayba. Sidoo kale waliba horey lan sheegay in sanadkun cimilada ilaalada xeebta Griiga iyo habidbaadi in iyo habidbaadi ku dhowaad 1500 qof oo ciidamada Griiga xeebtiyo habidbaadiyeen. Tahriibyaal oo tiradoo deeraan 600 iyo waliba laaka badbaadiyay sanadkii hore waana laha bandhigi. Dhinaca kale, taliska ilaalada xeebta Turkiga weliba ay sheegeen in 38 tahriibiyaal laaka badbaadiyay xeebta magaalada Izib ee koonfurta dalka Turkiga. Warkiisin kala sooteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed surunkuweyn kaloonya akhyaaray warkana waliba sinadreer siayay anoo Maxamed Mustaf Mursal. Warkun haata untanu kulamaana sidaasiyo amaanala.